Qaadaa dhigista saboolnimada oo la qeexayo ayaa laga dooday maanta, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee wadatashiga ka qayb galay Wasaaradda Qorsheynta u soo bandhigtay in loo baahan yahay in door muuqda ay ka qaataan kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Ganacsatada ayaa qaba in loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo bulshada, dibna loo soo nooleeyo warshadihii dalka.
Dadka meel ay u shaqo tagaan lama helayo. Saa darteed marka qorshaha qaranka anagoo soo dhaweynayna iyo horumarinta uu ku socda iyo dardarka uu ku socda anagoo soo dhaweynayna, ayaa waxaan rabnaa haddana inaan dhiirigelina in la abuuro warshadihii dalka ee waaweynaaye, lasoo nooleeyo, ee ay noqotaa meesha ugu muhiimsan ee shaqa abuurka laga samaynayo, ee dhalinyarta looga samaynayo.
Waa in ummadda Soomaaliyeed loo suubiyaa beeraha, inay beeruhu helaan waro markii abaari dhacdo biyaha lagu celiya, ee warahaas hadhowdi beeraha lagu waraabiyo oo beeruhu ku soo baxaanoo faa'iido laga helo.
Asad Yuusuf Qanyare, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, waxa uu tilmaamay in wadatashigan uu yahay kiisii labaad, ayna doonayaan in uu sii socdo inta laga gaarayo aragti la isku raaco.
Maanta waxaan la tashanaynay rugta ganacsiga oo runtii kobcinta dhaqaalaha aan ka filanayno oo aan ka sugayno inay door weyn ka ciyaaraan, insha Allah. Dowladda dhexe waxaa ka go'an wadatashi ballaaran inay ku salayso qorshahan horumarinta qaranka oo soo socdo oo noqonaya kan sagaalaad, insha Allah. Qorshahan wuxuu geedi socod u noqonaa deyn cafiska oo wada hadallo nooga socdaan Bangiga Adduunka iyo IMF. Marka rugta ganacsiga maanta waxaan ka doodaynaa, aan ka wada hadlaynaa sidaa dhaqaalaha ku kobcin karno, caqabooyinka jira inaan ka wada hadalno.
Ganacsatada ayaa muujiyay doorkooda inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka, iyagoona dowladda ku ammaanay in qorshahan qaranka la dejinayo in uu yahay mid lagu saleynayo marxaladaha dalka. Deeqa Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.